Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, Ilaahayow, ama aniga iga dhig sida ay Soomaalidu tahay, ama Soomaalidu sidaanahay iga dhig. Waxaan uga jeedaa oo aan Alle u bariyey, dastuur la dhammaystiray oo Xasan Sheikh dhammaystiray ma jiro. Miyaydinaan dastuurka arkin inta cutub uu ka kooban yahay? Afar buu kala soo baxay, intii kale maya. Wuxuu afarta ugala soo baxay waa afartii cutub ee Soomaalidu ay ka heshiin lahayd ee siyaasadda. Intii kale cidiba uma dhowaan, muraadna kama laha. Marka inaadna tidhaahdaan maanta dastuur cusub baa Soomaaliya loo sameeyey waa caqli xumo. Maaha, ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Dastuurku sidaas uma hawl yara. Waa afar cutub. Haddaad ileedihiin dastuurkii Soomaaliya afar cutub buu ka koobnaa, waa arrin. Dhowr iyo toban cutub weeye, 15, 16. Meeda intii kale lama taaban. Dadka markaa waxaan u sheegayaa, warheedhaha, dastuur la dhammaystiray ma jiro ee afar cutub oo madaxweynuhu dan ka leeyahay oo shaarka aan gashanahay shaar ka weyn u gelinaya buu ninkani farqadihiisii beddelay, qaarna uu tuuray. Marka waa nasiib darro haddaad dastuurkiinnii akhriyi weydeen inta cutub uu ka kooban yahay. Risaaladda ummadda Soomaaliyeed baan gaadhsiinayaa. Baarlamaankii sagaalaad iyo kii ka horreeyey waxaan way taataabteen, way soo dhoweeyeen qodobadii siyaasadda baa dhinaa in laga heshiiyo. Iyadiina dee odagu waa maroorsadayoo cidi kama heshiin, laakiin mustaqbalkaad ogaan doontaan halka uu ku socday oo waa halkee? Waa muddo kororsi. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaan ka soo qaadayaa in la ansixiyo berito. Mar haddaan heshiis siyaasadeed jirin oo dalku federaalka baasiya fadaraha uu yahay, waxay u ansixin doonaan masaalix shakhsiya, maslaxad. Laakiin ninkii ruugga isku dhiftaa isagoo dhutiya, xildhibaanadu iyagaa u dhutin doona, meel uu ka shaqayn doonaana ma jiro. Midkaa iga qora. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Fiiriya, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen bay ahayd.
Wuxuu arkay inaanay soconayn, wuxuu ku bedelay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare aan eryi karo oo ma gurigaaguu ka shaqeeyaa ra'iisul wasaaruhu. Waan magacaabi karaa, waan eryi karaa. Xaggaad ka keentay? Wax Soomaali ku heshiin kartase ma yihiin? Iyada lafteedaa sharci darra ah, iyada lafteedu waa sharci darro, waayo dee madaxweyne ku-xigeen ayaa isaga iyo ay ku heshiiyeen nimankii maamul goboleedyadu, isagoo aan shirin ayuu isagu bedelay. Culays buu dareemay, culays. Qodobka labaad oo uu Xasan Sheikh dan ka leeyahay baan idiin sheegayaa, waa guddigii doorashada. Guddigii doorashada inuu isagu soo qorto. Waa labadaa qodob waxa uu madaxweyne Xasan Sheikh rabo. Waxaa la bedelayna waa chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 4. Markaa Soomaaliya dastuurku ma afartaasaa? Dee maaha. Maxay markaa idin tusaysaa? Waxay idin tusaysaa sidaan hadda idinku soo sheegay, waddadii dictatornimada ayuu qaaday, waddadii Ismaaciil Cumar Geelle buu qaaday. Baarlamaankoo itaal dareeya, ra'iisul wasaare uu eriyo, magacaabo. Very simple. Intaa miyaad garan kari weydeen? Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Alxaqiiqa in berri la ansixiyo, aniga caqligayga, garashadayda, taariikhdayda intaba raallaan ka ah. Meesha uu ku biyo shuban doono waan garanayaa, idinku ma garanaysaan? War wax fahma oo wax garta oo bini aadanka Soomaaliyeedow xuquuqdiinna akhriya oo dastuurka akhriya. Xeer hoosaadka nimankaa baarlamaanka abaa iska leh, laakiin dastuurka shacab baa leh. Dastuur la dhammaystiray ma jiro. Haddii uu madaxweynuhu ballan qaaday inuu dastuurka dhammaystirayo markuu ku jiray ololaha, war ma dhammaystirin. War allihiin ka yaaba. Masaalixiisii buu kala soo baxay. Ma u hergeli doonaanin abadan, waa maya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Alxaqiiqa.